Tiniyo cidhib haddii xumadihii ku taabto, ku taabto, haddii xumadihii ku taabto, tabuhuu qufac lahaan jiray adiga qalal kugu taraxo, toojana nefsi kugu yahay, sankuna tabartiisa gabo, talada caafimaadka iyo dhaburaaca tilmaamaho, taxadir weliga lahaw. Karoone karoone tarmayaa jiro ku fidayaa taabashada jidhkaaga tiniyo cidhib haddii xumadihii ku taabto, ku taabto, haddii xumadihii ku taabto, tabuhuu qufac lahaan jiray adiga qalal kugu taraxo, toojana nefsi kugu yahay, sankuna tabartiisa gabo, talada caafimaadka iyo dhaburaaca tilmaamaho, taxadir weliga lahaw. Ha tegin weliga, ha tegin goobaha tandhaafka badan, bulshadu ay tuman taho, addoon saabuun yatay gacmaha toos ugu dhammay, taaban wejiga, ku taaban wejiga. Ha tegin weliga, ha tegin goobaha tandhaafka badan, bulshadu ay tuman taho, addoon saabuun yatay gacmaha toos ugu dhammay, ha ku taaban wejiga, ha ku taaban wejiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni caafimaadka oo hadahan oo kale aad aalaaba kala socon jirteen telefishinka Horn Cable, idinkoo si toosa u daawan jiray barnaamijka caafimaadka. Barnaamijkani ayaa daawadayaal sida aad la socotaan had iyo jeer waxaanu kaga hadalnaa arrimaha caafimaadka, annaga oo soo xulla hadba mawduucaanu isleenahay bulshada waa u muhiim, islamarkaasina dhakhaatiirta cilmiga caafimaadka ule ay nagala qayb qaataan barnaamijka. Caawa barnaamijka waxaa igu martiya Doctor Axmed Xaashi Faarax oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland, islamarkaasina ka howlgala cisbitaalka Hargeysa Canadian Medical Center oo ku yaala magaalada Hargeysa. Caawa mawduuca ayaa waxaynu ku falanqayn doonaa cudurka COVID-19, saameyntii uu dunida ku yeeshay, gaar ahaana noociisa dambe ee waddamada qaar laga helay sida Hindiya iyo dalal kale oo uu saameyn ku yeeshay. Barnaamijkani ayaa daawadayaal waxaa iska kaashaday telefishinka Horn Cable iyo sidoo kale hay-adda CARE oo nagala shaqaysay. Doctor Axmed Xaashi Faarax ayaa halkani bulshada uga faa'iideyn doona, islamarkaasina mawduucani nala falanqeyn doona. Ugu horreyn doctor, kusoo dhawo Horn Cable TV.
Giddii daawayaasha oo dhan waa salaamaya meel kasta ay joogaan. Horn Cable TV na waa shaqaalihiisa oo dhan waa salaamaya iyo maamulkiisa oo dhan. Coronavirus hadda layahaa waa virus. Virusku waa wax indhaha saari kareen, waa wuxuu Ilaahay abuurtay oo indhaha saari kareen oo aada u yar si u aragtid. Coronavirus wuu jiraa, laakiin markii ugu horreysay oo in waxyeelayo la ogaaday ama dhibaato keenayo waxay ama aan la ogaaday inuu jiro xoolaha digaagii waxaas baa lagu arkaa 1930yaashii viruskaas inuu ma garatay. Kabacdii waxaa wuu soo toddoba waa noocyaal badan ba ahaa, ma garatay. Toddoba nooc baa ka jira. Afar ka mida ayaa dhibaato yar keena oo waagi horeba dhici jiray oo inta badan duriga iyagaa keeni jiray. Wuxuu ku waxaa kan la yaab leeyahay coronavirusku waagi horeba kacaan waxaa weeye aad buu isu bedelaa. 2009, 2020kii markuu bilaabay Abril dadka waa u sheegay wuu isbedelaa intaas. Waxa weeye wuxuu inta badan qabobuhu ku dhacaa, laakiin wuu soo noqnoqtaa oo kii hore hadduu kuu dhaca, kii labaad baa halis u tahay inuu ku dhaco ama kii saddex.
Qolofta bahal qolofta ku saabsan oo brotiin ah ayuu u bedbedaa. Marka mar walba isaga oo joog, noocii oo jooga ayuu isbedbedelaya.
Iyo nooc kale imanaya.
Iyo isagii baa isbedbedelaya, noocii jira baa isbedbedelaya. Marka 2002dii ayaa saddex nooc oo cusub ay yimaadeen oo kuwii hore ka hadlaysiisan, kii coronaviruska caadiga ka hadlay, afartii hore ka hadlaysiisan. Midda ugu hore SARS oo severe acute respiratory syndrome la yiraaho oo China ka bilaabmay. Waxaa ku xigay MERS oo Middle Eastka oo Bariga Dhexe ka dhacay oo geel iyo fiidmeerahu shuqul ku leeyihiin, iyo kan ugu dambeeya COVID-19 ah oo 2019kii ka bilaabmay.
Waa hagaag doctor, waynu u geli doonaa qeybaha kale ee barnaamijka. Sidoo kale daawadayaal, dhinaca Facebooka ama bartaanu Facebooka ku leenahay ayaad su-aalaha nagu soo weydiin kartaan inta uu barnaamijku socda, isla markaasina uu doctoorku idinka jawaabi doono. Doctor, waa ku mahadsan tahay sidaad bulshada ugu sharaxday ugu horaan fayraska iyo halku ka soo bilaabmay. Bal waxaad nooga warantaa ogaalkaaga guud ahaan dunida cudurkani saameynta uu ku yeeshay, dadku ku dilay iyo sidoo kale dadku la soo darsay.
Waxaa weeye maanta haddaan maanta eegno, galabta 4tii galabne la ogaado 183,000.5, 183,000 milyan, 183 milyan iyo nus milyan ayaa dunida qabay cudurka qaaday. Markay galabta 4tii galabnimo ahayd, 4 milyan ku dhowaadna way dhinteen. 10 wadayaasha ugu waaweyn uu ku dhaco waxaa weye Maraykanka ugu horeeya, India, Brazil. Brazil waxaa ku xigtaa France iyo Russia iyo Turkiya iyo Ingiriiska. Laakiin kuwa ka dilay way ka duwan yihiin oo Maraykanka ugu horeeya, Brazil baa ku xigta, India. Maraykanku 620, 21 ku dhowaad uu ka dilay. Brazil 500 Maanta 4tii galabna wuu ka dilay 520,000, 520,000 ku dhowaad.
Maanta ahaan.
India uu ka dhigay 400,000 oo qof. Waxaa ku xiga afraad waxaa weeye Mexico, wuu ku dilay 234,000. Marka waxaa ku xigaa Mexico, waxaa ku xigaa Peru iyo saas bay u soconayaan. Cudurku saa inii sheegay wuu isbedbedelaa. Marka haddaa kii hore ka baxa, waxaa laga mid cusub inuu yimaado. Kuwa cusub ayaa qaarna la doondoonaa oo dhibaato keenaan, qaarna ayaa cidba ogaadan ogaan. Marka matalan dunida wadayaashii talaalka u badnaa sameeyey, Maraykanka iyo Israa'iil oo kale, waa dhawata Israel waxay waa ka guuleysanay.
Cudurka gebi ahaan.
Waa ka guuleysanay. Laakiin wiigan 200 iyo 290, 200 iyo 300 ba maanta marayeen iyo inta soo kacaya.
Dib uu soo laabanaya.
U soo kacaya. Soo kicistaas lana bahalkaas bedel, qoloftiisu tuura, qolof kale. Marka qolofta waaba qaar miskiina yimaado, waxba dadka yeelin. Qolofta qaarna halis yihiin, ma garatay? Midda kale oo jirta waxaa weye waana ogaanaa bahalka siduu u faafo oo muhiim ah. Inta ugu weyn waa candhuufada dhibcaha raaca oo qof ama qufaca ku raaca ama ku raaca hindhisada oo laba tallaabo waxay ka badan gaari karin. Ta kasii halaysaysan waxaa weeye taawada neefta raaca, bacteria oo raacaya, viruska oo raacaya hawada oo meel qol xiran dad ku jira oo isku xiran oo music ama qaylo ama khudbado ay u soctaan. Waxaa iga ogaal ah ilaa haddeeto matalan Canada masaajidka waa lagu tukadaa, laakiin dad yar baa tukadaa. Weli masaajid lagu hayo lama hayo. Laakiin meelahan lagu tunto waa meelaha xarunta iyo meelaha khudbadaha siyaasiga lagu rido, waa meelaha xarumaha
Goobaha ay dadku inta badan isugu yimaadaan ee dadku
madaxa inta badan masaajid ku jirin. Ilaa haddeeto aan ahayn meelaha iyagu markay salaadu dhamaata meelahay isku ururiyaan. Meel meel baa lagu jiray matalan India waxaan oo jamaacadda tabliiqa lagu sheegay, laakiin ma ahayn salaadii, waa waqti ka duwan salaadii. Marka midda kale waxa saddexaad waxaa weeye candhuufo ama xaako ama hindhisadii qofka oo gaartay beel ama kaa meeshii taabatay, taas koo qaadisay. Marka dadka ayaa faafiya. Waxa ugu halisaysan qofka cudurku ku dhaco wala calaamadihii lahayn, kuwaas baa ugu laano intuu soo saaraya ayaa waxa weye load waxantay intuu mata baabuur wuxuu qaadaya 2000 oo kilo qaadaya, baabuurna wuxuu qaadaya 10,000 oo kilo.
Marka inta xoogu soo inta la socota viruska ayaa badan. Qofka calaamad weli kasoo dhaca, qof la ogeyn oo cudurka hayo laakiin weli calaamadii kasoo muuqan, ka ugu halaysiisa waa kaas. Waxaa ku xigana ka cudurku symptomskii, calaamadihii ugu horeeyey, calaamadihii ugu horeeyey, iyo kuwa waxaa jira kuwa ku dhaco calaamad ba lahayn, kuwaasoo dhan ku xigan, iyo qofka buka. Saddexdaa qof waa faafiya. Waxaa weeye saddex waxood ba haddaa rabtid inaa ka adkaatid, saddex waxood baa layska ilaaliya.
Sax, markaad doonaysid
inaad iska ka hortid.
Hagaag.
Meel buuqa inaad qof u dhowaatid aan ahayn reerkii dadka la nooleed gurigaaga ahayn, reerkii la nool gurigaagii dadkii aa isla deganin maayo, qof kale marka u dhow waa inaad laba tallaabo wax ka badan markaa la sheekaysid iyo meel xiran. Waxaa nasiib wanaaga qoraxda, ultraviolet baa la socota. Qoraxda haddaa qofka qoraxda ay joogto, inta badan baalku xoog ma yeesho, lanna qoraxda wax la socto Ilaahayna siiyey oo vitamin D na laga helo, kaas baa ka adag bahalka. Marka haddaa meel banaana dadku qof kala hadashid oo qoraxda ay qoraxdiina ay kama qaadi karsid. Waxaa weeye imise cashuu faafaa inta marka qofku ku dhaco? Ilaa 2 casho ilaa 14 casho, 24 casho ayuu calaamadihii ku bilaamayaan. Ma garata? Waxa ugu darana saa sheegay, kuwa uu ku dhacay wali calaamadihii ka muuqan, waa muddadaas cudurku soo muuqan. Matalan haddaa xaflad tagtay, bil ka bacdi in cudurkii kuu soo baxo.
Oo muddo markaa uu jirkii kusoo jiray.
Oo Kusoo jiro, ha, dadkii xafladda jiray oo dhan bil ka bacdi ay kusoo baxaan. Marka bil ka bacdi intaas hore, laakiin dadkii xaflad cudurka qaado oo kale oo meeshii xirnaa joogo, qofkan musiga lagu garaayay, wax lagu garaayay, bil inay bukoon, bil cudur ma yeelayaan. Baris intaa cudurka ku dhan bishaas ayuu kiisii faafiyey. Aad buu marka kii tagay meesha xafladda waa lama kumaan kun qof oo kale.
Qof meelo badan buu dee sii marayaa oo uu kala
waa lama le 24 casho inuu calaamad bil ku dhawaad in calaamad ku muuqan, laakiin cudurkii wado.
Sax. Waa hagaag, doctore. Marka laga yimaado bilowgii xanuunka, waxaa jirtay mar dambe oo uu soo baxay noocan dambe ee inta badan Indiyo kale saameynta xooggan ku yeeshay. Haddaynu dadka u sharaxno ama aad halkaa ka eegto, muxuu kaga duwan yahay? Saameyntiisu waa sidee? Inta badan waxaynu ogeen inuu hore uga faafayey oo masaafo tii hore ka duwan uu yacni dadka ku gaadhayey ama dhimashadiisu ay fara badnayd. Bal kaa laftiisa dadka u yara taataabo, doctore.
Waxaa weeye sidaa marka hore waa hore u sheegay, April shii hore bahalkan wuu isbedelaa. Waa kor wax lagu yaqaan uu yahay mutation wax la yidhaha. Mutation haddaa soo gaabi ka soo qaad mutation, bani aadamka uu ku dhaco dee gideena aadama ka nimi, laakiin waa isbedbedeleen, qaar madow bay noqdeen, qaar indha yar bay. Marka waxbaa jirkeena isbedel. Bani aadamka sanaday qaataan, boqolyaal sano, 100 sano waxbay qaadanayaan, laakiin virusku maalmo yar iyo daqiiqado yar buu ku qaata, mutation uu isku bedeli karaa. Marka kii isagoo kii ah ayuu qolofta bedelayaa, kii oo nooc magac kale wataa waxoogaa isbedelay baa ku jira. Oo marka coronavirus waa kii, laakiin waxbuu iska bedelay, marka magac kale uu yeelan karaa, magarata, ilaan wax yar buu isbedelay. Marka maalin walba inta badan wuu isbedelaa, laakiin inta dadku marka ma interest ma siiyaan kuwa isbedelo oo dhibaat qaar baa jira, dhibaato intuu isbedelo dhibaato ba lahayn.
Sax, oo dhibaatada ka sii yaraatay.
Oo ama ka yaraata ama lahaynba, laakiin loo maleeyo qofku inuu uu difaac ka helo.
Laakiin kani wuxuu noqday nooc halis ah.
Laakiin waxaa jira qaar gaara oo dhibaato leh. Dhibaatadaas way si fudud baa loo kala qaadi karaa. Cudur aad u halis uu keeni karaa ama adag buu keeni karaa. Waxa weeye waa loo maleeyaa lagu garan baarista hadda la sameeyo. Marka qofkii qabalaya waa negative, wuu kaa fakado. Waxa weye dawooyinka la jira hadda, dawooyin baa la jira, dawooyinka inay wax tarin, ta kasii darana tallaalkii inuu mari karo. Marka kuwaas waxa weeye hadda inta daran waxa weye waa badan yihin, laakiin shan baa daran. Waa mid alfa la yidhaaha coronaviruskii COVID-19ka alfa la yidhaaha, mid beta la yidhaha, mid gamma la yidhaaha, Mid epsilon ah, midna delta. Xuruuftan la sheega waa xuruufta Greek ah. Ma garatay? Marka deltada waa ka India ku dhacay.
Waa ka halista badan leh.
Dhaqso u faafaa. Waxaa loo mal dowladda inuu talaalka dhinac maro, talaalka wax weyn ka tarin. Waa weeye dawooyinkii la yaqiin oo hadda tir kuwii hore lagu jajaabay wuu dhinac maraya. Marka kaas buu halis yahay, si fududna u faafa. Wali waana covidkii.
Waa isagii unoo isbedelay.
Mada waxaa loo malay maanta inuu maanta Hargeysa ma jiro, laakiin mid khafiifa ay dadku dhan bahalkii naga dhamaaday. Waa loo malay isagoo ama uu noo jiifsaday ama isagoo khafiif ina maraya. Laakiin sia dadka cilmiga aada u yaqaan, khaasatan internal medicine, anigu takhasus internal medicine baa ku qabaa, qaybteeda infective disease, qaybta internal medicine infective disease, Dr. Fauci waxaa la leeyahay ilaa 2023-ka waa loo maleeya inuu ina wado, inuu la socto. 2023-ka horaanteeda ayaa loo maleeya inaa aan ka nabadgelno hadduu Ilaahay qoro. Inta kale inuu inala wareego ayaa loo maleeya.
Waa hagaag, doctore, way ku mahadsan yihiin daawadayaashu siday noola socdaan. Mawduuceena ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Sida aan xusay, waxaa jira dad dhinaca Facebooka, doctore, su-aal inagu soo weydiiyey, isla markaasina mawduucan uu la xidhiidha oo doonaya su-aalahooda inaynu ka jawaabno. Bal daawadaha ugu horeeya ee halkan su-aasha naga soo weydiiyey ayaan bal u geli doonaa. Maxamed Xasan wuxuu yihi: "Waxaan joogaa Hargeysa." Wuxuu yidhi haddii aanu, su-aashu waxa uu u dhigay sidan: haddii aanu qofku u dhiman cudurka corona balse uu ku dhaco oo uu ka baxo, wax saameyna oo noloshiisa uu kaga sii tegi karaa oo muddo dheer ula noolaan karaa ma jirta oo qofka ma ku sababi karaa?
Waa run, wuu jiraa. Post COVID syndrome baa jira wax la yiraahdo oo weli la daba ordayo oo weli lan cudurkan lama yaqaan, laakiin qofka horta wuu bahalkan wuu cunaa, qofka wuu nuugaa, dhibaato badanna buu ku ridaa. Dhibaatada meesha ku dhamaansa weli lama yaqaan, laakiin dhibaato dad baa weli u boko inta mar hore intuu ku dhacay weli u boko, weli ka bogson. Qaar buu maskaxda wax yeelaa, qaar buu keliya, qaar buu nerviyaasha wax yeelaa. Marka weli diraasad buuxda lagama hayo, laakiin waxaa jira cudur la post COVID syndrome la yiraahdo oo cudur gaar ah oo dadku ku dhaco, hambadu ku reebo ah, waxbuu ku reebo ahaa dadka qaarkood.
Waa hagaag, doctore, anigoo jecel ama dadku aynu fursad siin doono si su-aalaha ay noo soo weydiiyaan, waxaan jecelahay bal daawadaha labaad ee isaguna halkani inugula soo wadaagay barta Facebooka ayaan jecelahay su-aashiisa isagana inaan halkan ka eego. Wuxuu yihi: "Magacaygu waa Suhayb Ibraahim Saleebaan, Burcaan joogaa," buu leeyahay. Dadka xanuunka uu ku dhaco ee xanuunkani qaba, wuxuu leeyahay, ma jiraan dad si gaara ugu nugul cudurkani? Si xanuunadee qofku markuu qabo uu usii nuglaan karaa?
Horta cudurka cid walba ku dhici karaa, laakiin dad baa jira dhibaatadu cudurku ku haya iyo awoodiis xooggiisu uu ku badan yahay oo dhibaatadu u geystay ka badan tahay dadkii kale. Dadkii kale dad baa jira uu ku dhaco oo dhaafo, waxba calaamad mar dhiig laga qado oo cudurku kuu dhacay oo waxa antibody waxba jirku samey, difaac buu samey, difaac baa la galay oo cudurku kuu dhacay. Laakiin waxaa jira dad qaarkood, khaasatan dadka dhiigkarka qaba, sokorta qaba, neefta qaba, keliya ka buka, kuwaas dhibaatooyin ku reebi kara uu ku dhaca cudurka oo xun baa ku dhacaya oo aada u xun. Kuwa kale way iska celi karaan, qaar badan iska, laakiin qaarna wuu dhiman kara, dhalinyarana wuu dhiman karaa, caruurina wuu dhiman karasa.
Waa hagaag, doctore, su-aalaha waynu kusoo noqon doonaa ay dadku ina soo weydiinayaan. Su-aalaheeni baynu si toosa usii wadi doonaa. Daawadayaal, sidaan hore u xusay, barnaamijkani waxaa iska kaashaday telefishinka Horn Cable iyo hay-adda CARE. Isla markaasina waxaa halkan wakhtigiisa dadweynaha siinaya oo uga faa'iideynaya Doctor Axmed Xaashi Faarax oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland. Doctoorku uu ku mahadsan yahay siduu ugu faa'iideynaya bulshada. Doctor, haddii aynu ku noqono dhinaca bahdiina caafimaadka, maxaad odhan kartaa waa laga baran karaa cudurkani?
Wallahi cudurku waa wax cusub, waa wax cusuboo de haddeeto wixii cusub aada looma yaqaan, aada bu daraasadu jira dunida dee aad iyo aad baa laisku, laakiin mid baa jirta. Covidkii caadiga ahaa waxbuu kaga duwan yahay. Covidkii aan naqiin, coronaviruska aan naqiin, waxbuu kala duwan yahay. Kaas inta badan qaboobuu ku dhici jiray dadka ka, laakiin qaboobihii kuleelaba ma yaqaan.
Labadiiba.
Labadiiba ma yaqaan. Qaboobu ku dhacay hadda waa xaflad, Maga cuquba Ilaahay inay tahay iyo wax dad taataabtay ma ogi. Iyo cuqubada dadkan Ilaahay uu meelaha night clubka iyo balaayadan diidayo oo Ilaahayna oo awood weyn yahay, magarti, uu askar Ilaahay usoo diray tahay iyo inay tahay oo wax lagu iyo waxa inay gacan dad farfareeyeen oo dowlado ku waxyeelaya oo siyaasad ku dhex jiraan, Ilahay baa.
Oo siyaasado kala
Laakiin kii caadiga coronaviruskii la yaqiin waxbaa uga duduwan.
Sax. Doctor, haddii aynu xusno guud ahaan dunida cudurkani intii uu jiray dad badan buu ku dilay, dad badan ayuu ku laayey, laakiin dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan waxaa lagu dhaliilayay inaanay qaadanayn arrimaha ku saabsan wacyigelinta caafimaadka. Bal maxaa keenay bay kula tahay in dadka Soomaalidu inta badan ay qaadan waayaan fariimaha uga imanaya dhinaca caafimaadka?
Horta su-aal wanaagsan baa weydiisay. Su-aalaan jeclaa in la weydiiya. Dadka Soomaaliyeed waxbay ilowsan yihiin, khaasatan dadka Somaliland degan waxbay ilowsan yihiin. 100 sannadood horteed waktigan Spanish influenza yimi, dunidu wuxuu ku dilay ilaa 50 milyan oo qof. Afrika meelo la aada loo baaray ama la tixgeliyey ma jirin aan ahayn Somaliland. Ingiriisku aad iyo aad u eegay. Dadkeen waagaas 300,000 bay ahayn, 7% ayna ka dhimatay. Meelaha ugu badan uu aafeeyey baa ku jirna dunida. Waxa weeye 21,000 oo qof ku dhawaad baa ayna ka dhintay.
Halkan ee dalka?
Somaliland. Intuu Ingiriisku xukumi jiray. Dunia Afrikada kale lalama socon. Laakiin Somaliland Ingiriisku aad buu waagii horta caafimaadka Somaliland markii ugu wanaagsanayd run ahaan Somaliland haddaa kale waa intuu Ingiriisku haystay ayuu caafimaadka heer wanaagsan uu ka joogay. Waxaa jira caafimaad inagoo kale cusbitaal weyn waxbayna tari maayo. Dowladdana maro badan baa u sheegay, inagu waxa ku soconna waa inaa hortag, ka hortag aan ku shaqaysana. Cudurka ka hortag waa inaad dowladdu kharashkeeda gelisaa, leanna ka hortagga ayaa cudurka kaa yareeya dhibaatada. Hadda matal baabuurta accidentka, baabuurtan aada loo control oo trafficka aada loo control, dee accident ima maayo.
Marka ka hortagga iyo daaweynta ka wanaagsan.
Ka wanaagsan. Ingiriisku xoog wuxuu saaray ka hortagga. Waxaa jira nin Ingiriiska si ay ku maqaalaa joogi jiray waagaas, waagii ilaa 40, ilaa 50, ilaa intuu Ingiriisku ay Soomaaliyan jiray xalwalwaal. Xalwalwaal waxay ugu meelaha wasakta ah lana ka soo qaad dengue virus, waa kuduudiya, cudurka kuduudiyaha. Dee kanaacadaa keenta. Marka isagu daba ordi jiray meelo kanaacadu ka dhashayo, meelihii wasakh yaal oo dhan buu daba socon jiray, moto wada jiray. Waxaa Soomaaliya waa ninkan gaalka mashaqo kala waayey, muxuu meelaha wasakhta ah? Waa ka hortagi. Ka hortaga waana ka hortag haddaa samaysid dowlad dunidoo dhan labada system caafimaad, Maraykan iyo Kanada. Maraykanku aad buu liita caafimaadkiisa, lan waa nin lacag le caafimaadkiisi, waa nin waa cusbitaalaad aad u specialize oo dunida gaareen baa jira, laakiin intii badan masaakiinta way dhimaasa. Kanada laakiin waxay hirgelisay ka hortagga. Ingiriiskuna waagu inoo jooga ka hortagga. Ka hortagga haddaa hormarina dowladdaas caafimaad Dee ma biyo nadiif haddaa weydiido, tallaalkii dadka u weydiido, baabuurta, dee maxaa malaayiin baa kaaga baxay.
Saameyn badan buu ku yeelanaya.
Marka inta xoog saaray dowladda waxa weeye in xoog saarto ka hortagga. Marka waagii Ingiriisku ka hortag waa waxa laynoo ogaaday, lanno ka hortagu jiro. Marka dadka dhintay oo dhan inagoo ina ku badnayd 7% ahayd. Etoobiya waxaa laga xusuustaa boqorku ku dhacay, Haile Selassie ku dhacay. Ma garatay? Kiina waa laakiin dadka kale Etoobiya haddii malaayiin ka dhintay cidna ma ogin.
Nambarkii dadkaa badan.
Inta ku lama ogin, dee cidda dhimatay lama ogin, laakiin inaga waa la ogaa. Maanta dad badan baa ina ka dhintay, inta la sheego ma inagii Soomaaliyaba inta la sheego ma ka badan, aada uga badan. Dadkeenu baalkan waana ogaadaan inuu la joogayo ugu yaraan 2 sannadood oo kale. Marna ha yaraado, marna ha soo kaco, marna ha baaboo, marna ha soo, ilaa 2 sannadood oo kale wuunala joogaya. Marka labadii sannadood kale waana u diyaar garoonaa. Afartii de waa qofku u diyaar noqtaa inuu qofku isilaaliyo bay ku
Waa hagaag, doctore, aynu su-aalaha ku yara noqono. Waxaynu aada u soo hadal qaadnay noocaa dambe ee dalka Hindiya lagu arkay, maadaama uu ka halis badan yahood sheegtay in faafitaankiisii iyo dhimashadiisiiba ay ka badan tahay.
Qofku ma sidii hore unbuu taxadirayaa mise si ka duwan oo taxadir kale oo badan buu qofku sameynaya?
Giddigood waa isku mid.
Sax.
Xidhnaaw
Mask.
Maaska markaa ka baxtid gurigaaga iyo dad marka, khaasatan markaad dad la joogtid, markaa qoraxda maraysid maaha. Qof markaa agtiisa joogtid ama meel buuq badan, baalkaaga xiro. Waxa weye qof kale markaa dadka kula degan la u tagtay la hadlaysid, waa ina 2 mitir aynay dhexaysa.
Aad isku jirtaan.
Isu jirta. Salaantii gacanta, salaantii muslimka, asalaamu calaykum, waa inay jirtaa. Waa inaa farahaaga farxalataa. Waa inaan meel buuqa leh aad Tegin.
Aana tegin.
Waa inaa meelahan xafladaha ka socotaan, xaflad kasta nooc kasta noqota aa gelin. Hadduu reerka qof galona, qofkaas ay ogaadaan qofka tagay, xaflad kasta noqto, waa ama night club ha noqdo oo Hargeysa ka baxa iyo Xamarba ka baxa, Soomaaliya, dhulka Soomaaliya ka baxa, meelaha lagu caweeyo, ama xaflad siyaasi ha noqdo ama mid walba, ha tegin.
Sax, inta xanuunku jiro.
Inta haddaa wax isku dareentid, juujuuc iyo wax dareentid, gurigaaga iska joog. Haddaa hindhistid iyo qufactidna, afka xiro. Intii baa weli jira, waa intaas baa wax walba, intaas baa ka horeysa. Talaalkuna waa ku xigaa. Haddaa rabtid inaad talaashid, adiga ku jirta. Marka talaalku, laakiin kuwan kale cayaar ma galaan. Ama istalaal ama istalaalin, kuwan waa inaad mar walba samaysa. Mid kasta isagaa ka aleeya. COVID, coronavirus waa kii weeye. Isaga baa isbedbedelay. Markaas kahortagiis waa si looga hortag, waa intii weeye, in kale ma jirto.
Waa hagaag.
Wax lagu daro ma jiro.
Waa hagaag.
Faraha
Hore halkaan kaa dhex galo, xanuunku qofka markuu ku dhaco, xilliyadii uu aadka u badnaa waxaa jiray dad badan oo kula talinayay dadka in marka uu ku dhaco ay isboortiga iyo jimicsiga iyo waxyaabaha ay sameeyaan. Waxaasi wax ma ka tari karaa qofka intuu ku jiro?
Umale maayo markuu qofku buko inay wax tarayaan. Awooddiis baa yareeyaysaaba. Waa wanaagsan marka hore inuu qofku caadi ahaan uu sport ka sameeyo, socod ka sameeyo, qoraxda aad iyo aad qoraxda isagoo qofka ragga isagoo shaar gacmo gaab ah inuu qoraxda uu waqti siiyo, qoraxda jirkiisa ku dhacto. Waa inuu lugay, waa inuu cunto khudradda iyo ama qaraarka ama cuntada wadaniga, waxaas un kuwaas baa immunityga qofka kordhisa.
Oo kor u qaadaya.
Laakiin markuu buko, haddaa isagoo cudurkii la dagaalmaya wax kale ku darsa, waxbana dhibaata iman karaysa.
Waa hagaag, doctore, waxaynu ku noqon doonaa sidaan hore u sheegay su-aalaha dadkeena soo weydiinaya ee barta Facebooka su-aalaha nagula soo wadaagay. Ee Farax Rashiid waxay tihi: "Booramaan joogaa, neef mareenka wax dhibaato ah ma ku keenayaa marka uu qofku ka baxo oo neef mareenkii qofka dhibaato ku noqon karta?"
Post COVID syndrome baa jira. Neef mareenka marka hore fibrosis wuu waxbuu yeelaya, waxaas muddo la soconaya. Weli calaamadihii wuu ku haray, muddo ku haray, inta qaadaas weli lama yaqaan. Marka dawooyinka la sii waa inuu muddo doora qaata. Aafadii sambabka ku reebay muddo la soconsa, inta la soconsa lama oga, laakiin walow waxbaa ku haraya. Sambabka waxbaa ku haraya, meelihii kalena waxbaa ku haraya.
Waa hagaag. Mar kale doctore, sidaan hore u sheegay, waxaan jeclaan doonaa inaynu dadka iyagu waktiga kusoo bixiyey inay su-aalahaynu soo weydiiyaan, aynu su-aalahooda uga jawaabno, islamarkaasina halkan ay doctoorka ka dhegeystaan. Waxaan ku noqon doonaa daawado kaloo isaguna halkan su-aal nagula soo wadaagay, Xasan Nuur Cumar, oo isaguna halkan su-aal nagula soo wadaagay. Wuxuu leeyahay: xanuunka noociisa Hindiya ka dilaacay muxuu kaga duwan yahay? Ma isku qaab ayaa loo qaadaya? Su-aasha doctoorka hore uga jawaabay, lakiin waxaan jecelahay mar kale inuu soo yaro koobo oo uu ka jawaabo.
Coronavirus waa coronavirus. Isku qaad baa loo qaadaa. Waa qof buka oo faafiya cudurka, ama andhuufadiisii ama qufciisii kusoo gaari 6 mitir, ama meel isagoo joogo meel xiran oo intaa cudur inta badan aad waxaa loo qaada intaa cudurka ku muuqan. Isagoo cudurka ku muuqan haddaa meel isla gashaan aa ogeyn isagu inuu buko, laakiin isagoo cudur matalan isagoo cudurkii wado, isaguna is ogeyn inuu buko, meeshii qolkii xirnaa dee wixiina qolka joogo dhan waa qaadayaan. Waxay kusoo baxaysaa maalintii kusoo bixi maysa ilaa 20 iyo casho ilaa bil bay kusoo baxaysaa. Marka waa isku siikay. Marka meelaha buuqa badan, meelaha laisku huursan, qolalka laisku urursayo, waxaas ka fogow.
Dadka mar walba falxalo, dadka 2 mitir, dadka reerkaaga ahayn 2 mitir ko kala fogow, ma garatay?
Sax.
Qofna gacan ha gelin meelahan. Markaa guri mar walba gacantaada xalo, si haddaa meel u taabta cudurka qaba iska xashi.
Sax. Waa hagaag, doctore. Bal daawadaha ugu dambeeya ee aynu siin doono, dad badan baa halkan su-aal nagu soo weydiiyey, laakiin waktiga ayaanaan ka gaadhayn. Faadumo Xuseen ayaan soo qaban doonaa. Waxay leedahay, maadaama cudurku uu yaraaday, maxaa ugu fiican ee qofku uu samayn karaa ama uu kusii joogteyn karaa inuu iska ilaaliyo?
Cudurkii waa loo malay inuu yaraaday, laakiin wadayaashii waa ka adkaanayba. Israa'iil iyo hadda tuu ugu soo kacay, Maraykanka hadda soo kacaya, mar buu ku jiiftaya. Waxaa loo malaya mid khafiifa inuu ku maraya, ina maraya haddeeto, oo kii adkaa maraya, laakiin mid yaroo khafiifa ina maraya, ma garatay? Ilaa 2 sanood oo kale diyaara un ahaano, bahalkeena aan wadano, faraxa xolano, meelaha buuqa iska ilaalino, dadka si aan kala fogaano ilaa 2 sanood soo socota.
Sax. Waa hagaag, doctore. Su-aal kale ayuu taasi iyaduna la xidhiidho un baan jecelay inaan ku weydiiyo. Face mask, dhakhaatiirta qaar waxay sheegaan in wakti kooban la isticmaali karo, oo tusaale ahaan qofku markuu gurigiisa joogo oo kale uu iska dhigi karo keligii yahay. Dadka qaar baa aada u isticmaala, wax saameyna qofka ma ku yeelan karaa?
Waxa weeye, qof reerkaaga ahayn, reerka ka baxsan, markaa gurigaaga joogto looma baahni. Qoraxda markaa soconaysid uma baahni, markaa keli maraysid uma baahnid. Waxaa u baahanta markaa qof isu soo dhawaata 2 mitir, magarata, 2 mitir wax 2 mitir isu dhigtaan, adaa inaa xiratid.
Aad face mask Waa hagaag.
xiratid. Laakiin markaa gurigaaga joogtid dee baami, laakiin inuu gurigaas mid baa jira wadankeena mushkilad ah, reeraa jira dhalinyaro wiilal ay joogaan guriga, wiilashaas ay meelo kusoo caweeyaan. Cudurka reerkooda u keen waa kuwa ugu badan cudurka ka faafiya. Marka kuwaas baa halisa. Marka kuwaas waxaa ku weydiisaa aan ka codsaa, waalidkiina ha u tagina, waalidkiina dhalay ininku ha dilina, dad awowayaashiin iyo ayeeyooyinkiin ininku ha dilina. Haddaa meel xaflad tagtay, adeero muddo ka fogow reerka, maaragtay, oo keligaa meel u noolow, leena waa jidii cudurka waa sidi karsa, isma ogidna.
Waa hagaag, doctore. Gabagabadii baynu soo gaadhnay. Doctoorku aad buu u mahadsan yahay, Doctor Axmed Xaashi Faarax. Doctor, saan hore usoo sheegay, barnaamijkani waxaa iska kaashaday Horn Cable TV iyo hay-adda CARE iyo adigoo halkan dadka uga faa'iideynayey. Ugu dambeyn, kelmadaada ugu dambeysay aad bulshada u dirayso, maadaama cudurkii aad tiri weli halistiisii way sii jirtaa, dunida way ka jirtaa, dhulka Soomaalidana way ka jirtaa, maxay tahay fariinta aad bulshada la wadaagayso?
Dee aan digtoonidii ku noolaana. Kala fogaashadii waa muhiim. Gacan xabashadii waa muhiim. Meelihii buuqa badnaa inaad tegin waa muhiim. Khaasatan xafladaha, meesha musiga laga garaaco waaba iyo meelaha qaadka lagu cuno oo luuqa yar oo lagu 10-ka qof, 20-ka qof ku dhex jiraan, waa meelaha ugu bahalkii laga helayo.
Ugu halista badan.
Ugu halis badan meelahaas qaadka lagu cuno iyo meelaha night club ee xafladaha oo Hargeysa ku badan, Xamarna ku badan, dhulka Soomaalina hadda ku soo batay, Jijigaa la joogay waa ku badan yihin. Marka meelahaas inaan iska ilaalisid, qofna iska uu qofna tegin. Haddaa shir leedin, siyaasi ama wax leedin, inaa meel ban sidii Soomaalida banaan fadhiisataan.
Furan.
Meel furan fadhiisataan, aa ku doodaan ama siyaasi ama wax kale ama waxaa isweydiiyeysa, meel furan oo banaan oo qoraxtu dusheeda kusoo dhacayso, qoraxtu inaad tagtaan baa inii fiican. Lano u malaymaa sanadkan inta ka haray iyo sanadka soo socto inuu bahalkii gacanta hadday ugu yaraato inuu ku wareegaya, ama hana ku yaraad wakti marna ha kaco, laakiin inuu ku wareegaya.
Waa hagaag. Doctor Axmed Xaashi Faarax oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland waxa uu inala falanqeynaya caawa mowduucani ku saabsan cudurka COVID-19, gaar ahaana isbeddelka ku yimid fayraskani oo dalal badan oo Hindiya ay ka mid tahay uu saameyn xoogan ku yeeshay, dad badanna uu ku dilay. Daawadayaashii nala socday islamarkaasina barnaamijka daawanayey ee wakhtiga ku bixiyey, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin, iyo dhammaan akhyaartii nagala qayb qaadatay, hadday noqoto dhinaca farsamada iyo Doctor Axmed oo isaguna halkani bulshada uga faa'iideeyey, iyo Horn Cable TV oo iska iyo hay-adda CARE oo iyaguna barnaamijka iska kaashaday fariintani ku aadan in sidii ay bulshadu uga digtoonaan lahayd maadaama cudurkii aan weli dunida ka dhammaan.
Doctoorku aad buu mahadsan yahay. Intaynu mar kale barnaamijka caafimaadka ku kulmayno, aniga iyo Doctor Axmed ba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Karoone karoone tarmayaa jiro ku fidayaa taabashada jidhkaaga tiniyo cidhi haddii xumadihii ku taabto, ku taabto, haddii xumadihii ku taabto. Tabuhuu qufac lahaan jiray adiga qalal kugu taraxo, toojana nefsi kugu yahay, sankuna tabartiisa gabo. Talada caafimaadka iyo dhaburaaca tilmaamaho taxadir weliga lahaw. Karoone karoone tarmayaa jiro ku fidayaa taabashada jidhkaaga tiniyo cidhi haddii xumadihii ku taabto, ku taabto, haddii xumadihii ku taabto. Tabuhuu qufac lahaan jiray adiga qalal kugu taraxo, toojana nefsi kugu yahay, sankuna tabartiisa gabo. Talada caafimaadka iyo dhaburaaca tilmaamaho taxadir weliga lahaw. Ha tegin weliga, ha tegin goobaha tandhaafka badan, bulshadu ay tuman taho, addoon saabuun yatay gacmaa toos ugu dhammay. Taaban wejiga, ha ku taaban wejiga. Ha tegin weliga, ha tegin goobaha tandhaafka badan, bulshadu ay tuman taho, addoon saabuun yatayd gacmaa toos ugu dhammay. Ha ku taaban wejiga, ha ku taaban wejiga.